Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qaybtii 10aad, xumayntii Xalime iyo Xasan Yare. Wiil yaroo rajo ah oo hooyadiisu waayey waa ayaan daroobay, waa amaan, waa amar Ilaahay, isagoo arxan uu ka filayay usha la dhacdaa. Eedo ama aaya arxan mare ubadka ragow ka ilaaliyaan idin odhan lahaa, oo hooyada loo daaya, haddii dhimatana ehelkaa loo geeyo. Sheekha waxa uu ka xanaaqay, wuxuu u xanaaqay si aan xad lahayn. Wiilkii ayuu xambaaray oo uu dhunkaday, waxa uu geeyey suuliga, waa uu soo qubayey ama uu soo maydhay, qolkiisa ayuu keenay. Wax hadal ah kumuusan odhan xaajiyad Xalima, balse dhiiggiisu waa uu kacsan yahay. Wiilkii ayuu qada siiyey, qolkiisa ayuuna ku celiyey oo uu cabbaar la soo joogay. Xasan Yare waxa uu helay naxariis, waxaana uu ku hurday dhabta aabihiis. Sheekh Siciid waa uu soo baxay isagoo caraysan, waxaanuu soo galay xaajiyad Xaliima ayuu soo galay, waxaana uu weydiiyey sababta ay wiilka u arki leedahay ama ay sidan ugula dhaqmayso. Waxa ay ku eedaysay inuu amar diide sameeyey, sidoo kalena inuusan jikada galay, dabkana uu ku guban gaaray, qadadiina uu qubay, canaan ahaana ay u garaacday si uusan mar dambe naftiisa halis u gelin. Sheekh Siciid hadalkaasi qiil waa u noqon waayey, waxaana uu kaxeeyey Xasan Yare farmasiiga ayuu geeyey, waxaana u soo qaaday boomato maqaarka ah. Isla maalintii waxa uu u tegey aabbaha iyo walaalka xaajiyad Xaliima, waxaana uu u sheegay inay bacdal maqrib gurigiisa isugu yimaadaan, waxaana ay la arkaan. Balse subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qaybtii 10aad, xumayntii Xalima iyo Xasan Yare. Wiil yaroo rajo ah oo hooyadiisu waayey waa ayaan daroobay, waa.